Shirkadda Alnafora General Construction Company waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsiga ku yaala magaalada Burco. Shirkadani waxay ka shaqaysaa adeegyo kala duwan. Dhowaan shirkadu waxay ku soo kordhisay gobolka Togdheer adeegyo cusub oo lagu dayactirayo gaadiidka xumaaday ee yaala geerashyada, kuwaasoo ay shirkadu ka dhigayso cusayb ama sidii lagu soo iibiyey. Adeegan oo ay tijaabiyeen dadweyne tiro badan islamarkaana ay soo dhoweeyeen ayaa waxaa Ariel TV uga warbixiyay adeegani cusub ee lagu dayactirayo gaadiidka xumaaday maareeyaha shirkadda Alnafora, Mukhtaar Cabdiramadaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Adeegan kale runtii baabuurta waa adeeg aan usoo kordhinay isagana bishii labaad ee sanadkan. Bulshada gobolka Togdheer baahi weyn u qabtay, oo wax weeye dee ummaddu waa in la fikiraa, wax cusub kolba loo keenaa. Waxay noqotay inaanu adeegan baabuurta ee decorationkeeda ah iyo rinji kabedelisteeda ah, oo runtii bulshadu aad baahi weyn ay u qabtay, inaanu u keeno. Researchna waan ugu diyaarinay. Dee wax weye marka hore waan soo analyse garaynay. Waxaan aragnay wax weeye geerashadaas ay baabuurtu iska dultuulayaan, dul buuxaan, dul buuxaan, oo baabuurku aanu wax weynba oo saasaba aanu qabin. Marka sidaa darteed baanu adeegan u keennay rag Eeshiyaanoo runtii garanaya shaqadii iyo xirfadii iyo aqoontiiba garanaya. Sidoo kale aanu dhalinyar yaroo Soomaaliya aanu geynay oo wax ka baranaysa siday wax ugula hadhaan adeegan. Marka waa adeega muhiimka inaanu gobollada kalena gaarsiina waanu jecelahay, Ceerigaabo iyo waxweeye weliba Hargeysa iyo runtii ay ku jiraan qorshaha noogu jirta.
Maareeyaha shirkadda Alnafora Construction Company waxa uu sidoo kale bulshada gobolka Togdheer u iftiimiyey inay shirkadda Alnafora si free ah u dhisayso wadada isku xidha Duruqsi iyo Burco, oo dadka deegaanadaasi ay dhib weyn ku qabeen, islamarkaana shilal badani ay ka dhici jireen.
Runtii hal wado runtii aan uga abaalgudnay bulshada, waanu baahiyaadkii runtii asaasiga anaa ahaa oo aanu ka qayb qaadanay inaanu runtii dalka isku xidhka dalka aanu ka qayb qaadanay, oo ahaa wadadan imika Duruqsi ilaa Waraabeeye oo dhan 60 kilomitir dhan. Ujeedaduna wax kale maaha, wax weeye waa inaan bulshada gobolka Togdheer abaal weyn bay nagu leeyihiin, abaal intaa ka weyn bay nagu leeyihiin, waayo in badan baanu la shaqaynaynay, ka wada shaqaysanay. Marka inaan wax ku celinaa waxay noqotay wax daruuriyaad ay noqotay. Sidoo kale waxaa jira oo iyaduna ujeedada ugu weyn ahayd, waddadu dhibaato badan baa bulshada ka haysatay, baabuur shil badan baa ka dhici jiray, dad baa ku dhiman jiray, hanti baa lagu waayi jiray, weliba joogta ahayd oo maalin walba laga soo sheegayay laba iskalay oo baabuurta lafteeda qaar laga keenayba, waxaa kan kale surfaceka kale laygu keenayba. Ujeedada ugu weyn marka bulshadii waxay noqotay bulshada runtii isku tashatay, isku yimi, tala iyo tawfiiq yeeshay, deedna noo yimi, deedna anaguna aan ugu deeqnay cagaftaa, weliba wax weeye buldozertii iyo gradertii u dambayso weliba aan u rarayno. Marka iminka tani xoogaa shaqada dhadhaweyso, iyadana aanu geedayno oo isku samaysa wadada oo levelkeedii saxda ahayd keenaysa.
Maareeyaha shirkadda Alnafora sidoo kale waxa uu ka hadlay biyogelinta gobolka Togdheer ay ka wadaan iyo halka ay marayso.
Markaan biyaha iyagana ka hadlo, waxa weeye sanadku dambeeyey runtii bulshadu aad baan u gelinay biyaha, oo runtii ay ugu xidhnayd bulshadu, aada ugu xidhnayd adaptationkeedu. Waana adeeg isaguna asaasiya oo wax weeye bulshadu aad ugu baahan tahay, oo maalin walba wax weeye dee biyaha lagama maarmaba. Iyagana har iyo habeen way u socdaan biyuhu dadka, waan wax weye u joogtaynaa, saacadna kama go'aan, alxamdulilah. Waxaan jecel inaan intaa kasii kordhino oo dee ummadda iyo wax weye adeegyadaanu qabanayno u kordhino. Maalin sanadba qorshaha waxa noogu jirtaba sideedaba sanad kasta inaan adeeg cusub u keeno bulshada, saasaa kulley noogu jirta.
Guud ahaanba shirkadda Alnafora ayaa si weyn uga qayb qaadatay horumarka baaxadda leh ee ka socda gobolka Togdheer, iyadoona shirkaddu ay sanadihii u dambeeyey gobolka kusoo kordhisay adeegyo cusub oo aan hore gobolka uga hirgeli jirin, oo ay ka mid yihiin geerashka cusub ee lagu dayactirayo baabuurta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.